مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka qisooyinka Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maalin kastoo ka mid ah bisha barakeysan inaad dhegaystid wanaagga iyo kheerka, ayadoo ay tahay bisha fadliga Ilaahi subxaana wataala uu soo dejiye Qur'aanka, adigoo aayado iyo wanaag aad dhegaysanaysid, wallaahi waa nimco. Alxamdulilah aan dhahno, Ilaahi subxaanahu watacaala aan ugu mahad celino. Qisooyinka taariikhda lagu sheegay waxaa ka mid ah Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa in ay dhacday xilli abaar, gaajo ayaa dhacday. Xilliga gaajada ay dhacdane, dadka qaarkood sidaa la socotaan, dhibaato cunto la'aan baa dhacda, abaar ba'an baa dhacay. Nin ka mid ah dadkii reer Bani Israa'iil asigoo meel socda wuxuu arkay buuruu arkay. Wuxuu dhahay waxay tahay, Ilaahayow, haddii buurahan oo xoolo ah oo dahab aad isiin lahayd, dadkan abaarta hayso oo gaajada haysto baan adiga dartaada yani meelo dhaadheer cunto iyo qarash aan u gelin lahaa inay wax helaan. Wax ma haysto, laakiin mujarad wax uu arkay, buur uu arkay, uu meel soconayo, sidaas dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baxa waxaa u waxyooday Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ku dhahay waxay tahay, Muusow, addoonkayga hebel waxaad ku dhahdaa Ilaahay wuu aqbalay sadaqadaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaada wuxuu ku aqbalay niyadda wanaagsan aan la imaaday. Muusan sadaqaysanin, muusan yani dadka abaar ka saarin, laakiin buur uu arkay, niyadiisa wanaag uu gashtay, buu Allah subxaanahu wa tacaala ku aqbalay sadaqo. Ka waran buur oo dahab ah qof la bixi lahaa? Waxaan dhihi qofkaas khayr badan buu leeyahay, laakiin ninkani wuxuu helay waxay tahay ajarka qof yani sadaqaysta oo kale. Niyadda wanaagsan waxay ku gaarsiinaysaa waxay tahay mararka qaarkood meel camalkaada aadan ku gaari karin baa qisadan ka fahmaynaa. Lidaalika markastoo niyeyso wanaaga si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo camalka, xitaa haddii aadan haysanin.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Xadiiskaas waa xadiis aad iyo aad u weynin badan, micno aad iyo aad u badan ku jirta, taasoo ah acmaasha oo dhan aad samaynaysid waxay ka bilaabataa waxay tahay waa niyaddaada. Niyadda waxay leedahay awood aanan la soo koobi karin, awood aad iyo aad u badan. Uu Nabi sal slam uu leeyahay: wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof walba wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto. Waxaa laga yaabaa mataqaanan in camal aadan samaynin, aadan qabanin, salaad aadan tukanin, qur'aan aadan aqrinin iyo camalo iyo ficilo aadan samaynin, laakiin ajarkiisa inaa heshid. Sidee? Sax, waa su'aal aad iyo aad u cajiib ah. Yani camalka maanan samaynin, qur'aanka maanan aqrin, salaada maanan tukanin, wanaaggaas maanan samaynin, laakiin ajarka waan leeyahay. Miyaan kuu sheegaa sirta? Waa niyadaada. Niyadda wanaagsan awood ayay leedahay. Bal waxaa laga yaabaa mataqaanaan qof camal badan ayuu samaynayaa, salaad badan ayuu tukanayaa, qur'aan badan ayuu aqrinayaa, laakiin niyaddiisa ma wanaagsana, istustus ayuu u samaynayaa iyo wix la mid ah. Midna yacni xitaa Nebi sal slam wuxuu tilmaamay mataqaana, Nebi sal slam uu leeyahay Madiina, Nebi sal slam iyo saxaabadiisa ayaa maalin waxay aadeen waxay tahay jihaad ayay aadeen. Kadib wuxuu yiri waxay tahay Nebi sal slam, Madiina waxaa jooga waxay tahay qoom dadaa joogo, dadkaas tallaabo walba anaga aan qaadayno iyo wax walba aan samaynayna ajarkiisa way leeyihiin, ayagoo guryahooda jooga, sariirtooda jiifa, ajarka way leeyihiin. Kadib saxaabadu way la yaabeen, sidee? Kadib Nabi sal slam wuxuu yiri waxay tahay yacni xanuun ayaa jiifiyey.
Xanuun way xanuunsan yihiin, laakiin niyaddooda waxaa ku jirta waxay tahay inay naraacaan iyo wix la mid ah, ajarka way leeyihiin. Yani xitaa diinta Islaamka ahamiyadda yani ay siisa niyadda waxaa ka mid ah waxay tahay, xitaa Nabi sal slam wuxuu tilmaamay waxay tahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dhillih yowma laa dhilla ilaa dhilluh. Maalin qoraxda lasoo dhabayn doono, maalintaas toddoba qof ama toddoba camal qofkii sameeya waxaa jirto Ilaahi subxaanahu watacaala gelin doona harkiisa. Maxaa ka mid ah mataqaana? Warajulun tasadaqa bisadaqatin, qof sadaqaystay sadaqo, sadaqadaasoo yani qofna aanan ogeyn, Ilaahay dartiis ayuu u sameynayaa iyo wix la mid ah. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, marka qaarkiis waxaa laga yaabaa waxay tahay masaajid ayaad arkaysaa waa la dhisayaa, adiga 1 euro keliya ayaad, lacag badan ma haysatid tusaale ahaan, iska niyeyso yani iyo wix la mid ah. Waxyaabaha qaar niyeyso iyo waxyaabaha aad samaynaysidna u sameey si niye ah u sameey. Labadaas arrimood waa muhiim, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala noloshin inaan ku qurxino wax walba inaan niyeysano biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.